Ujeeddada marka waxaa la yidhaahaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala hayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysata hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay.
Lafta Gareen oo madaxda maamul goboleedyada ku qanciyey fashilka shirka watashiga Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqay inuu qorshihiisa bedelo, xiisadda Villa Soomaaliya oo xoogeysatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa madaxda maamul goboleedyada ku qanciyey fashilka shirka golaha watashiga qaranka, isagoo ka dalbaday inay ka baaqsadaan tegistooda caasimadda Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaadaya tallaabooyin siyaasadeed oo xoogan xilli uu maamul goboleedyada si weyn ugu baaqay in ay ka baaqdaan tegistooda Muqdisho, maadaama dowladda dhexe aysan aqbalaynin go'aan wadatashi ah iyo wadar ogol, Xasanna uu ku adkeysanayo go'aan isaga u gaar ah, taas oo mar kale u muuqato in Lafta Gareen uu ku qancinayo maamulada inay ka baaqsadaan tegistooda Muqdisho iyo ka qaybgalka shirkaasi. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa ku ballansan bishan dhexdeeda inay shir ku yeeshaan Muqdisho, hase yeeshee inta badan maamuladu waa ay ka cagajiidayaan imaanshiyaha Muqdisho, iyagoo u soobeynaya in dowladda dhexe aysan ka go'nayn in go'aan midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, taasoo mar kale muujinayso in villadu ay ku fashilantay isku haynta maamuladii lagu wareejiyey Farmaajo markii xulka ka degayey. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu wadaa qorshe weyn oo abaabul ah, kaasoo lagu kicinayo dowladda dhexe dhammaan maamulada, waxaana uu ku qanciyey intooda badan inaysan tegin Muqdisho. Si gaara Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayuu u shukaamiyey, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa qaatay go'aan adag oo uga baaqanayo shirka Muqdisho ka dhacaya iyo in halkaas uu tago. Dhinaca kale, shirkii golaha watashiga qaranka ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada oo dhowaan lagu wado in uu ka furmo Muqdisho ayaa laga dalbaday in ay si dhaba u wajahaan xaqiiqda taagan kana go'aan gaaraan arrimaha xasaasiga ah ee horyaalla. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu madaxda golaha watashiga u jeediyey in aysan ka meermeerin muddo xireed ka dhammaaday ee madaxda maamulada, islamarkaana ay ka go'aan gaaraan si doorashadooda ee lagu qabto inta sanadkan ka dhiman. Xubnaha golaha watashiga qaran ee Muqdisho iskugu imaanaya waxaan xusuusinayaa in muddada xireedka madaxda dowlad goboleedyadu dhammaaday halka sanad iyo 6 bil oo keliya ah u harsan tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka ah. Haddaba waxaa la gudboon in aysan waaqaca iska indhatirin, howl ku iman doontana ka meermeerin, waana in go'aan ay ka soo saaraan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Wuxuu intaasi uu ku sii daray, waa in aan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mid ah doorashadii 2020 oo sanadka iyo dhowrka bil dib u dhacday, oo uu madaxweynihii hore isku dayay in uu wareegto ee ku kordhisto muddo xileedkiisa, taas oo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo. Sidoo kale wuxuu madaxda labada heer ee dowladda u soo jeediyey in kulanka looga arinsanayo sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo ee ka baaraandegidda hirgelinta hanaan doorasho oo kuwii hore loo maray ee ka hufan kana daafuran, sida uu hadalka u dhigay Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka golaha watashiga qaran ayay hadda u muuqataa in uu ku jiro xaalad iyo mowqif adag, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argixisada iyo in doorasho la aadan ay u muuqatay madaxweyne Xasan ay u fududahay dagaalka Shabaab in la sii wado, taa beddelkeedana lagama meereysto in meel la isugu yimaado. Ma jirto cid kaga waaya aragsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibka iyo shidada ay leedahay muddo kororsi iyo xukun aan sharciyad lahayn oo uu xitaa isagu naftiisa ku waayi gaaray xilligii Farmaajo, markaas oo lagu weeraray hotel uu ka degnaa gudaha magaalada Muqdisho. In maanta madaxweyne Xasan uu hor istaago doorashadii maamulada waxay muujinaysaa heerka qanacsanaanta kursiga iyo in madaxweynuhu isla rabo in villada uu sii joogo inta cimrigiisa ka dhiman, taasina ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda uma soconayso haddii aysan waxba isbedelin. Waxaa hor yaalla Hadalladii uu jeedin jiray, doodihii iyo dagaalkii hubaysnaa ee uu ka galay arrinkaasi. Waxaan rajaynaynaa in da'da PhD da iyo doorashada labada jeer ay way aragnimo ku kordhin doonto Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo isagoo ka hadlayey arrimaha ee siyaasadda iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulada u dhexeeya, xilli Villa Soomaaliya weli ay soo bandhigin qorshe cad oo lagu wajahayo shir golaha watashiga qaranka iyo in maamulada loo ogolaado in doorasho ay aadaan beddelkii la meerin lahaa, muddaxileedkoodana ay u muuqato in ay hadda gabaabsi tahay, intooda badanna ay ku adkeysanayaan qabashada doorasho, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay ka cagajidayaan dhammaan arrimahaasi. Shirka golaha watashiga qaranka dhicitaankiisa kasokow waxaa isha lagu hayaa nooca go'aan ee kasoo bixi doona, taas oo noqon doonto in ugu yaraan Soomaaliya ay xal nabadeed aado iyo in mar kale Soomaaliya dhabaha dagaalkii gacanka hadalka dib ugu laabato, marka loo eego heerka iyo halka la kala taagan yahay iyo saameynta siyaasadeed ee arrintaasi ka dhalan doonta. Lama oga waxaa ka soo bixi doona tallaabooyinka siyaasiga ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso. Haddii aysan arrintan isbedelinna, waxay ka dhignaan doontaa in Soomaaliya mar kale ay kusii jiri doonto marxaladan qaska iyo fowdada ah, una muuqato in la majaxaabinayo nidaamkii dowladnimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu qorshihiisa bedelo, islamarkaana mowqifka siyaasadeed ee hadda uu ku taagan yahay uu dhinaca kale u bedelo, maadaama dalku ay ka taagan yihiin marxalado siyaasadeed oo waaweyn. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa laba marxaladood oo gudaha iyo dibadda ah. Midi waa kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalkeenna ah, midina waa faragelinta shisheeye ee dibadda nooga imaanayso, Itoobiya baa ugu horeyse. Haddii maanta aan la helin midnimo, wadajir iyo sidoo kale wax wadaag dhammaystiran, Soomaaliya kama guuleysan doonto cadowgeeda. Madaxweyne Xasan oo khibrad ay aragnimo iyo sidoo kale hogaaminta ee markiisii labaad wada, waa uu ku qasban yahay inuu la yimaado hab fikir siyaasadeed wax ka bedeli karaa xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay. Haddiise indhaha laga sii eegto dhibaatooyinka taagan Soomaaliya, waxaa la arki doonaa in meel dheer laga baadigoobo. Sidaasi waxaa hore ugu dooday siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland oo isagu qudhiisu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo gorgortan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku qasban yahay markan bedelidda mowqifkiisa siyaasadeed iyo qorshaha u degsan, sababtoo ah ma suurtagelayso dhammaan siyaasadaha madaxweynuhu hadda wax ku wajahayo, haddii ay tahay midda doorashooyinka iyo haddii ay tahay midda Itoobiya lagu wajahayo. Waxayna Soomaaliya maanta u baahan tahay siyaasad xasiloon oo gudaha ah iyo midnimo dadka Soomaaliyeed ah. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadkaba Madaxweyne Xasan ay ugu baaqayaan bedelidda mowqifkiisa siyaasadeed iyo in talada dhulka uu dhigo maanta si uu keligii yahay Madaxweyne Xasan, keligii duul siyaasadeedna la og yahay in uusan heer badan gaaraynin. Waxaana madaxweynaha ee laga codsanayaa, sida la sheegay, in uu dhulka dhigo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu ka talageliyo dhammaan muxaafadka iyo mucaaradka. Haddii kale Soomaaliya mar kale baadigoob dheer loo geli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii siyaasadeed waa doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda, hase yeeshee taasi ma muuqato marka loo eego dhanka amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta dowladda dhexe ay ku leedahay dowlad goboleedyada. Inta badan dalka waxaa gacanta ku haya kooxda Shabaab. Sidoo kale ma jiro amni laisku haleyn karo maamulada dhan oo dalka Soomaaliya marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, waana mid aan soconayn doorasho qof iyo cod ah in xilligan ay ka dhacdo Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynuhu xaqiiqda iyo waaqiciga muuqdaahi waa uu u jeedaa, kuna qasbanaan doonaa in uu mar kale talada dib u soo celiyo miiskan la isugu yimaado ay leeyihiin dadka siyaasiyiinta aragtaan ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan iyo xukunkiisa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.